Waxaa kulligeenna farxad noo ah inaan soo dhoweyno walaalkeenna oo muddo ku jiray gacan cadow, Ilaahayna uu baraa'adiisa iyo xornimadiisa siiyey. Inta aan hadda ku soo dhoweynay, inta aan ku abtirsano matalaysaba way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda. Waxay taasi ka turjumaysaa inuu ahay qof muhiima oo waddanka iyo dadka iyo dalkaba qiimo ku leh. Marka walaalkeenna waxaan leenahay soo dhowow, xornimadaadii waa ku faraxsannahay. Runtiina inaad maaragta dalka qiimo ku leedahay waxaa ka turjumaa soo dhoweyntaada iyo sida maaragta lagu efortiga lagu geliyey iyo waxaasoo dhan ka turjumaa. Marka waxaan leenahay waa ku faraxsannahay soo dhoweyntaada iyo xornimada aad dib u heshay oo Ilaahay ku makaniyey. Marka kulligeennaba waxaa noo ah farxad inaan la wadaagno farxaddaas asiga. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Haddii waxaan u malaynayaa xilli dambe la joogaa, odagan waa daalan yahay, marka waqti badan ma rabo inaan sii dheereeyo warka. Soo dhowow, hada wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.